Caashe Xuseen Xaaji Maxamed oo la soo xidhiidhay muuqbaahiyaha Bulsho ayaa ka warantay dhibaato ka soo gaadhay xukuumaddii hore ee xisbiga Udub ee uu hogaaminayey Daahir Rayaale Kaahin. Caasha oo aanu ku booqannay ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay noo sheegtay in hantidii walaalkeed oo ganacsado xoolaha dhoofiya oo ku noolaa deegaanka Abdaal iyo weliba gobolka Saaxil uu shaqadiisii iyo weliba maalkii uu haystay uu ku waayey taageero uu u muujiyey xisbiga Kulmiye wakhtigii doorashadii 2010-kii. Ugu horreyna waa tan Caasho oo iftiiminaysa sida ay wax u dhaceen.
Anigu waxaan ahaa gabadh muddo aada fara badan Kulmiye ahaa, xusbiga Kulmiye ahaa, aada ugu soo halgamay. Dowladdii Udub la odhan jirayna waxaa naga soo gaadhay dhaawac aad iyo aada culus, dhaawacaasoo ah in aanu ahayn ganacsado. Walaalkay uu ahaa nin ganacsado ah, magaalada la yidhaha Sheekh Abdaal uu xusbi ka furtay xafiis, una furay xusbigii Kulmiye. Aniguna aan xafiis ka furay magaalada Hargeysa, xafiiskii 32aad ee waaxda Gacan Libaax, guddoomiyana aan ka ahaa. Halkii markaa annagoo ahayn reerka yagu markaa wuxuu ku jiray 95% xusbigii la odhan jiray Udub. Gobolka Saaxil aan markaanu tagno aanu ka ahayn aageenis, kabahana lagu shiidi jiray, wax kasta ee Udub nagu samey jirtay, iyadoo 95% dee dadkaygii naga awood badan yihiin. Anigii wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ina adeerkaya, Cali Maxamed Cilmi, Cilmi ina Cilmi Shan ha isku deegaan nahay, family isku hoose isku nahay. Walaalkay Maxamed Xuseen Xaaji Maxamed xafiis ka furtoo nin ganacsadahoo aad iyo aad reer miyigu u jeclaayan tahay, waxoogay reer miyigoo na soo raacay saa laajigeed ayaa waxaa ganacsigayagii la saaray cunaqabatayn aad iyo aad u ballaadhan. Cunaqabatayn aad iyo aad u ballaadhan markii la saaray, annagoo xafiiskii halkii yahay, waqti arafa ah baa timi. Arafadii buu yidhi: "Walaal, adhigi dhoofi." Waxaa la yidhi: "Maxamed Xuseen Xaaji Maxamed ninka la dhahaa soo ma tihid? Dekadda waxaad leedina kama degayaan, waxaad leedina kama dhoofayaan, waxaad leedina kama soo degayaan, waxaad leedina kama dhoofayaan." Sababtu maxay ku dhacday? Markii la is su'aalay adhiga iyagu markii tii u dambeeyay calaqaada uu raacayay, waxa la yidhi: "Kulmiyaad gashay." Dee Kulmiya maynaan dimuqraati ahayn? Kulmiye miyaan cidigeli karin? Daahir Rayaale Kaahin waqtiga caqabada nagu dhacday dowladda markaa miyaanu shaqsiga muwaadinkii dee xor ahayn? Halkuu dooni miyaanu geli karin? Xormateedi baa la yidhi. Adhigii mudaharaad badan baa ka dhacay, buuq badan baa ka dhacay magaalada Berbera, taayiraa lagu gubay markabkii. Dabeedna Hargeysa loo soo yool habaabiyey walaalo. Waxaa la yidhi wasiirka xanaanada xoolaha Idris Ibraahim Xaaji Cabdilaahi ayaa ku haysta, Idris Ibraahim Xaaji Cabdilaahi u tag. Hargeysuu yimi. Idris intuu kusoo mashquulsanaa oo ayaama waawaayey, markabkii calaqaadi ba iska goostay. Calaqaadi markuu goostay, arafe arafaheed ayaynu xoolaha markaa inagu ma garanaysaayey day noo dhaafaan haddaynay Somaliland. Adhigii markii xagga la keenay, intaasoo xeriyo boon uu maray. Marka hore Berbera lagu shubay, haddana laga shubay, haddana Jabuuti la geeyey, haddana laga shubay. Abaartii baa ku dhacday waqtigii Sinaayina qabsay, abaartii dheerayd, 12-kii bilood gudahoodii adhigu uu madhay. Arafadii arafadeedii waxaa la soo gaadhay walaalkayo lagu leeyahay dayn $100,000 oo xer ka dhimaya, $86,740 oo dayna oo lagu leeyahay ayaa arafada arafadeeda timi. Adhigna wuu saa ku madhay. Calaa ayati xaal, waraaqihii aanu qornay ee xukuumadda laga qoray, waa xukuumaddii Kulmiye iyagii oo dhammaystiran halkaasi ku jiraan. Waxa weeyaan ninkaasu Cali Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil, waa Cali Maxamed Cilmi ina Shanfool, imikana ah musharax golaha deegaanka ee Berbera ah. Waqtigaa dowladdaa tiri noo soo xaqiiji. Waa markii dambe uu qabsaday Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Noo soo xaqiiji gobolka Saaxil, adaa noo xil saarane, inuu ka dhacay kiiskaas. Waxaana lagu yidhi oo kale waxaad ka soo xaqiijisaan bara saabka yaga haddaan nahay xukuumadda Kulmiye gobolka Saaxil, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax. Waa kaa suulkiisa iyo saxiixiisa. Wuxuu soo xaqiijiyey Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax inuu kiiskaasu ka dhacay gobolka Saaxil. Suulkaa iyo saxeexa waxa iskale Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa guddoomiyaha xusbiga kana gobolka Saaxil la lahaa, ha layga soo xaqiijiyo inuu arrinkaasu ka dhacay. Waa loo soo xaqiijiyey, waraaqo badan oo kale la qoray. Wuxuu yidhi dowladda, wuxuu yidhi gobolka Saaxil kiiska waan xaqiijistay inuu ka dhacay, dekada magaalada Berberaha laga bixiyo iyo gobolka.
Warqad baa lagu soo celiyey, waxaa la yidhi lacagtu way fara badan tahay, waa $86,740. Gobolka Saaxilka ma bixi karnay, dowladda sare ha bixiso.
Caashi waxay sidoo kale ii sheegtay inay ka niyad jabtay madaxda deegaankooda ka soo jeeda kadib markii ay u suuro gelin waayeen inay hawshani iyo weliba deyntani wax kala qabtaan, sidoo kalena aanay suuragalba ahayn in xafiisyada dowladda ay u gasho. Waa sidaa ii sheegtay.
Cuqaal bay leeyihiin, suldaan bay leeyihiin, madax dhaqameed bay leeyihiin, waxay leeyihiin xildhibaanay leeyihiin. Intuba kiiskay ka seexdeen, intuba kiiskay ka seexdeen. Dowladdii halkaad u mari haddaanu xildhibaankaaga ku wadin? Halkaa dowladdii u mari haddaanu suldaankaaga ku wadin? Suldaan baanu leenahay, haddaanu ku wadin halkaad mari? Cuqaal baanu leenahay, afar reeroo isu tegay baanu nahay, halkay ku wadi? Waanu leenahay xildhibaan, halkuu ku geyn haddaan halkaad adigu tegi haddaanu ku wadin xildhibaankaagu? Anaa keligay isku teeragereeyey inaan meelo tago.
Markaad isku dayda kadib maxaad la kulantay?
Markaan anigu keligay meelo isku tegay, waxaan teerigareeyey guriganuu inanku galo, 13 ciyaaluu leeyahay, guriganuu inanku galo inan baa tabrucaad noo siisa. Dabeedna waxaan teerigareeyey buurta Naasa Hablo dad la dejinay beri dhotooyin baloon, bal isaga lay siiyo. Waraaqahaygan baan qaatay, abtigay Cabdiraxmaan soo teeko, waxaan is idhi ha ku idhaahdo, waxaan doonaya inaan ku abti dhibtan baan haysatay, bal balyoodh inaan carruurta dejiyo, haddii inantii u baahato jiingadeeda yar abtiyo is ayaan doonay inaan ku dhahdo. 5 bilood oo buuraa baan dowladda hoose tegaya oo la yidhi Isniinta iyo Isniinta iyo Salaasada ayaa inta badan la arkaa. 5 bilood markaan tegayey, shantii bilood maalintii ugu dambeysay ee ugu dambeysay dowladda hoose, waxaan arkay gabadh igu tiri sanad iyo 5 bilood ayaa subax walba imanaya oo Isniin iyo Salaasaa. Dub umaan imana, waan baxsaday. Intaa bas ka badan baa ma awoodaynba. Kulmiye imika Muuse Biixi Cabdi annagoo sidaasa oo sidaa ay tahay ayaan xaafaddaa Sheekh Cumar Aw Yuusuf oo aan kaadhka ka qaatay, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, qolfa xusbi kalaa kula dagaalamay. Imikadan uu Muuse Biixi qabsaday oon ku odhanaya sideed Muuse Biixi Cabdo taagan qof kale ugu footaynaysa? Maahmaahay odayaasheenu ka samayn jireen tan oo kale. Maanta ma gaadhsiinayo, maanta Kulmiyaana gaadhsiinay, maanta tolkay baan gaadhsiinay. Annagaa ganacsadayaal hayno, sharaxnay xafiisyadayada. Annagaa xafiis kirana lagama bixin, layna lagama bixin, biyana lagama bixin. Ilaa imikana dhowaanta sidaasa nagu halgamaya. Maanta laga bilaabo xukuumadda Kulmiyaanan anigu u dacwoonaynin, tolkay baanan u dacwoonaynin. Xukuumadda Kulmiye maanta haddaan u dacwooniyo deanu midias baan taageen. Anigu meel aan u maraaba jirin dee, meel allaaliya meel aan u maraabaan oo jirin. Meel walba sideed isbaaraa ku hor yaalla, halkaad maraysaa adigu markaa? Sideed isbaaraa ku hor yaalla oo lagu jajabsanayo oo lagu cunayo, halkaad maraysaa markaa?
Ugu dambayntii waxa ay baaq u dirtay bulshada Islaamka oo ay ka codsatay in laga soo bixiyo deyntani loo haysto walaalkeed oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunno kala duwani ay ku dhaceen.
Deyntii imika haaf baa nagu hadhay, xaqaw xaq baa imika deyntii nagu hadhay, xaqaw xaqaa yare nagu hadhay. Muslimiinta inama almuuminuuna alikhwa naga dhaxayso, waxaan hayn uma dacwoonayo, walaa xukuumad baanan u dacwoonaynin, walaa waxaanan u dacwoonaynin, maxaan ku dhahdaaye, tolkay. Waa nolol Allah raxmaankii ka sheeqeyn karo. Nin 13 ciyaala leh oo muddayna oo maalin walba halkaas subixi markuu soo tooso bilays loogu keenayo oo la isku jabinayo oo la isku xidhayo oo Berbere la geynayo oo maxkamadaha la geynayo oo meel walba la geynayo, noloshiisa waad garanaysaa, waad garanaysaa noloshiisa. Xidhnaate saldhigga dhexe 10 buu ku xidhnaa. Waa kan kii Qandahaara sii mar imise ku xidhnaa maxkamadeennan weyn, kiiskiisa ka soo baadh, halkaasi wada waraaqi wada yaalin. Noloshiisa de waa nolosha noocaasa. 13 awlaaduu leeyahy, tabarucaad baanu qol yar ugu barina. Waa kuwa ubadkiisii 7 jirkiisa aad moodo 3 jirka. Muxuu noloshiisu tahay markaa?